Amxaaradu inay heerantay oo halisifood saartay inuu taliska haabayaa guuldarro u hoyday godaydu hubkiiyo saanadii iyo jeeshka ku hareeyey, hamaa saliiddii iyo shidaal horeyba loo buuxshay, hangarada shimiitaysan iyo godad ka hooseeya meeshuu hantida weyn gashaday inuu ku soo hoydo. Markay ku hurgufeen taangigii nacabka loo haystay, harcad bay ka saareen, dagaal laysku haadsaday.
Goobta ay ku taal beerta ugu weyn Afrika waa magaalo saldhig u ahayd ilbaxnimo hore oo Soomaaliyeed, leh taariikh guun ah, maantana cidlo ah. Markaad magaalada soo gasho waxaad arkaysaa goobaha taariikhiga ah oo burburay. Kama sheekeyn doono taariikhda soo jireenka ah ee magaaladan, balse waxaynu warbixinteenna ku eegi doonaa taariikhda iyo sooyaalka sanadada soo taxnaa ee tiyaatarka Geesaley, gulwadaha kacaankuna qaybta ka ahaa. Tiyaatarka Geesaley waa goob taariikhi ah, dadka qaarna waxay u garan og yihiin hanuuninta Geesaley. Waxaa la aasaasay sanadkii 1971-dii, xilligaas oo dowladda kacaanku ay dalka ka talinaysay. Dhismaha goobtan oo farshaxan ka samaysneyd waxaa lagu dhameeyey muddo bil gudaheed ah, maadaama iska wax u qabso lagu dhisayay. Magaalada oo waqtigaas laba xaafadood ka koobneyd, Ubax iyo Waaberi, xaafad walba maalin ayay dhismaha qaybteeda qaadan jirtay. Siyaasadda dowladda kacaanka oo ahayd wax qabso waxa lagula qabtay ayaa qayb weyn ka ciyaartay dhismaha goobaha arrimaha bulshada ee magaaladan. Markii la dhameeyey dhismaha waxa ay noqotay meel lagu maaweeleeyo boqolaal dadweyne ah, waxaana ka heesi jiray koox loogu magacdaray Howlada Geesaley. Mararka qaar tiyaatarka Geesaley waxaa lagu qaban jiray tartanka gabayada degmada Caluula oo ahayd degmada keliya ee dowladda kacaanka uga diiwaan gashaneed gobolka hadda loo yaqaan Raasa Caseer, marka laga reebo magaalooyinka Baargaal iyo Gumbax oo ka tirsanaa degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Howlada Geesaley oo ka koobnaa afar qaybood oo kala ah qaybta heesaha, qaybta gabayada, qaybta ruwaayadaha iyo qaybta buraanburada ayaa habeen walba madadaalo iyo maaweelo u sameyn jiray dadka sida joogtada ah usoo camiri jiray tiyaatarka, sida uu nooga warramay Maxamed oo waqtigaa xiriirye ka ahaa.
Halkan aynu taagannahay waa hanuuntii Geesaley. Sidaad u jeedaanin waxaa lahaan jiray kulaariis lagu fadhiisto, waxaana la kala fiirsan jiray labada xaafadood oo kala ah Ubax iyo Waaberi. Labada iridood oo aad arkaysaan baa laga soo kala geli jiray. Halka iga dambeysa waa turbuunkii magaalada oo laga sii dan jiray wixii warar ah maanta kusoo kordha ama haddii ay dowladdu timaado. Sidaa laaligeed haddee dadkii fanaaniinta maantay qofkaas baa nool oo aan ku oran karahay ma jiraan, laakiin meeshaan meel taariikh leh bay ahayd.
Inkasta oo gobolka Bari ay ku oolaayeen goobo dadku ay kusoo bandhigaan hibadooda faneed amase dowladdu ay kusoo bandhigto fikirkeeda, hanuuninta Geesaley waxay ahayd hanuuninta keliya ay yimaadeen fanaaniin heer qaran ah, sida fanaaniinta hobolada Waaberi qaybtooda Hargeysa.
Ninta waxaan ka xusuustaa qofta la yidhaahdo Caasho, haa, iyo waxa weeye koox kaleeto ee la socoto. Waa haddii taariikh dheer weeye, magacii haddii waan ilaaway.
Waxayna ahayd goob dowladda kacaanku ay aada isha ugu hayso, islamarkaana iyadu maamusho. Markii uu dhacay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, waxa ay ka dhigtay goob lagu soo ururiyo ciidamada loo qaadayo difaaca iyo soo celinta dhulka maqan. Maxamed laftiisu waxa uu ka mid ahaa ciidankii laga qaaday Geesaley oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka, xilligaas oo loo sheegay in hanuuninta Geesaley uu imaan doono Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Haa, oo aniga kan kula hadlaya ayaa ka mid aba. Anigu ciidankii lagu qaaday aniga oo muxuu ahaye shaqo ku maqan oo maalin bay ahayd, shaqa muxuu ahaye soo baxday oo beerta ah, anoo shaqada ku maqan oo diris shaqa wataa ayaa waxay timi dowladda. Waxa weeye waa nala soo ururshay, waxaa nala ku yimi shaqadii, waa halkaa nala keenay. Haddee waxba iskama dhigan oo sida naloo hayayo naloo maaweyninayo dhalinyarada waxa weeye.
Markii xagga lagu keenay maxaa u haysatay in shaqada aad qabanayso?
Waxa imanaya baa la odayay, madaxweynihii baa imaanaya ayaana ku yiri.
Markaana waxaa lina wadaa dagaalka.
Markaasna hadee dagaal baa naloo qalqaalinaya. Mana ogin.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, aniga kan kula hadlayaahi waxaan ka mid ahaa dadkaasaan ka mid ahaa. Laba afar habeen ilaa shan habeen ayaan seexday meesha la yidhaahdo Boolmako. Kabacdi daani baa laygu qaaday, waxa la geeyey Boosaaso. Boosaaso sida markii waa laga qaaday, Garowe waa lageeyey, Garowe waa laga qaaday. Garowe ayaa waxaan joogay 2 bilood.
2 bilood haddaan joogay, haddana waxa weye waxaa dhacday dee ciidan garanaysay waxa weye in la kala dhinto. Habeenkii dambeetaa nala ka qaaday, waxaa la geeyey meesha la Qabri Dahare. Qabri Dahare ayaa soo tabtay. Qabri Dahare waxaan ku maqnaa 9 bilood.
Markaas
Halkaas markaa sagaalkaa bilood markay seminaarkaas noo soo dhammaaday, waxaanu aadnay goobtii dagaalka. Dagaalka markaanu gallay, waxaa dhacday ka soo baxiyey nasiibkaya halkaasaan nala ka soo noqonay. Isla markiiba magaaladii aan hore u joognay ayaa nala
Marka dagaalka ma gasheen oo
Maya, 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 maya. Haddii nala qaaday, ka soo noqodii baa dhacday. Waxa weeye barti baa nala ka soo ceshay. Waagaas haddii tababar igu filan waa islaha leeyahay, waxbaa yani ka qabsan karaa ama ka dheefi karaa, yaa waan soo qaato.
Inta aan ku jirnay ururinta iyo qorista xogtan, waxaa nasiib u yeelanay inaan la kulanno Gucuus oo ka mid ah abwaaniintii gabayada ka tirin jiray tiyaatarka, kana mid ah 121 abwaan oo laga soo xulay guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto. Waxa uuna dib inoo xasuusinayaa qeybo ka mid ah gabayadii uu ka tiriyey tiyaatarka iyo qaar ka mid ah sheekooyinkii uu xilligaas goobjoog u ahaa.
Hanuuninta waxaa la dhisay 21-ka Oktoobar.
72 miya?
Yaa.
72, 1972.
Hay hay, baa la dhisay. Hanuuninta markaasaa la dhisay. Waxayna ahayd hanuunin weyn, hanuuninta ugu weyn degmada bay ahayd, maxaana iyadaana ugu dad badnayd khalqiga. Saasay ahayd. Odayaashii ka hore taariikhdeeduna taariikhdeeda ilaa 500 oo sano magaalada tanu haddii la fiiriyo dhismaheedu ilaa 500 oo sano waa dhisanta.
Shaqooyinka ay qaban jirtay?
Shaqooyinka qaban jiray wuxuu ahaa horumarka yacni degmada, siyaasadda, isku xirka dadka iyo dowladda bay ahayd. In dowladda dadku ku xirmo, in dowladda la dhaqaalayo, heeso dowladdu leedaha la keeni jiray, gabayaa laga tiri jiray, yani kacaanka lagu faaninayo, kuwa xabashida lagu diidaya baa laga tirin jiray. Waxay ahayd dad yacni isku duuban oo heegana bay ahayd, saasay.
Waa gartay. Maxaa ka xasuusataa gabayadii ama heesihii hanuuninta lagu samayn jiray?
Yaa.
Gabayadii ama heesihii lagu qaadi jiray maxaa ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa laba gabayo anigu aan tiriyey.
Maasha Allah, haye.
Kuwa kale anigu
Oo adi aad curisay. Gabayo adi aad curisay.
Gabaga hore waa gabaga dagaalka iyo xabashida iyo Soomaalidu markuu dagaalku dhex maray oo xabashida la durkiye, la jebiyey, intaan Ruushku soo hiilin buu ahaa. Mar haddii horseed gobonnimo iyo talo la heenseeyo, maansadu hibay leedahay iyo haybad gooniyahay, hiddaha iyo dhaqankaagu waa kula hayaamayo, hubka weyni waa gabayga iyo kaad ku hirata.
Gobonnimo Kaad ku hirataa.
Habeen iyo dharaar qiiradan soo hormarinayay heesaa fanaaniinta iyo hadalka duulayo ku hanuune, nimankaan la rabay inay hantaaniinoo hayaydo iyo guubaabadii waa hirgeliye, iyagoo hashii laga dhacay iyo haybtii daba jooga ishortaagee, cadowgaan la rabay inay hujuumaan, Amxaaradu inay heerantay oo halisifood saartay inuu taliska haabayaa, guuldarro u hoyday godaydu hubkiiyo saanadiiyo jeeshka ku hareeyey, hamaa saliiddii iyo shidaal horeyba loo buuxshay, hangarada shimiitaysan iyo godad ka hooseeya meeshuu hantida weyn gashaday inuu ku soo hoydo. Markay ku hurgufeen taangigii nacabka loo haystay, harcad bay ka saareen, dagaal laysku haadsaday. Hareeraha Qallaafo iyo Wardheer xagasha loo hoydo, higlada iyo canjeel la harsadiyo quraac yartiyo hawdka hircaleenle faafan dhuuxa haramaayo hareeriga walwaal iyo intaa daharee loo gaaro ka hantiye halbowlii dalka iyo haradii weyneyd oo habsamey u maamulahayaan heelka Dhagax Bur. Gabagaas horta kaasuu ah waa hadi markii Ruushku ina ka horyimi mar oo Ruushku dagaalka soo qaaday oo dalkiina ka soo saaray oo maxaa Siyaad Barre ku dhawaaqay 24 saaco nin Ruushya laguma arki karo Xamar ou ka saara dalka ka eryey. Maxaad Siyaad wuxuu yidhi gabagaas, waxaan idhi: camalkaagu Ruushow u baday caaqiba la'aan, meeshaad cagaa soo dhigtaad cudur ku beertaa, carab dalable bay kugu arkeen caalamtooyila, canaan dunidu kuu jeedishiy cabasho kuu gaara, cambaarta iyo dhaleecada horaad ugu ciraabnayd oo gumaysiga mid kaa cirib xun baan waana curanay, ciriirka aad gelisaa ku maqan carab dhammaanteed, carab Goortii Maraykan u hiiliya Yuhuud buu soo uga leexday ciriirkalisaa ku maqan Carab dhammaanteeda, annagana col baad noogu tahay nolosha caamka ee carradaannu leenahay. Hadduu weerar ka cusbaaday cirka iyo dhulkaba, maalintuu ciidanku isyiiray, goortuu cuslaaday ee dagaalcaadda sare gaaray, hubkaad cadowga iyaga siisay baa kuugu filan ceeb. Coomaadi bahal iyo dhurwaca qabaata goortaad camada raacday iyo taliska ciiraya xabashida cod buuxa, iyo markaad caawinuu fidisay cilaaqaad lagula sii dhigtaa noo cuntami wa. Caynaanka guudka iyo xisbiga curadada xoog ciladaada goortay arkeen caynka kuu jara oo warkoodii caddaa, shicibku waa ku calool qabay.
Sanado dhowr ah oo goobtani ay camirneyd, hadda waxa ay noqotay goob qashinka lagu qubo. Taariikhdii ku duugneedna waxa ay noqotay mid uu bacaadku aasay iyo mid dhismaha burburay ku hoos duugan, ayna yar tahay in la helo cid si fiican uga warranta waayihii quruxda badnaa ee goobtani ay soo martay. Maxamedna waxa uu jiilka cusub ku tilmaamay kuwa duugay taariikhdii awoowayaashood.
Wallaahi wax badan baa u dhexeeya, wax badan baa u dhexeeya. Waa ujeedaayo meesha boc iyo waxa weeye baaba ayaa ka muuqda, laakiin markii waxay ahayd meel beec badan oo saacad walbaba la iman karo ama lagu nasan karo ama ya sakra hadii la doono.
Waa gartay, dadkii jooga baa ahayd oo saadan oo kale iman jiray, barnaamijka ka qayb geli jiray. Markii meesha oo saan u dunsan buucay tala ay aragto, maxaa sawirtaa?
Waxaan dareemaa say ahaan jirnay iyo maanta siday tahay, dadkii joogay iyo maanta dadka jooga. Maxaa dad dareen leh oo yacni wax qabsanaya baa joogi jiray. Maanta dad aan dareen lahayn baa jooga. Hadda me taariikhdaas maxaa aan soo maray oo luntay, aad baan uga xanuustaa.
Waa gartay. Hadda marka ma is leedahay Geesaley taariikhda ay lahaan jirtay dib baa loo soo celin karaa?
Oo hadda waa la agtiyey wax walbaba waxa way ku tabay, laakiin u malayn maayo maantay siday hore u ahaan jirtay in ay dib ugu soo noqon karo.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynayaa dadka jooga dartood, aa ahayn dad u jajaban, yacni in ay soo ceshaaneen bilicdii iyo magacii magaalada.
Maanta jiilka cusub waxa ay indhahoodu qabanayaan qoraaladii dowladda kacaanku ay Geesaley kaga tagtay, waxaana weli darbiyada goobaha taariikhiga ah ku xardhan fariimo iskugu jira dhiirigelin, ammaan, baraarujin iyo wacyigelin bulsho oo dowladda kacaanku ay ku qortay meelaha taariikhiga ah. Goobaha taariikhiga ah ee gudaha magaalada Geesaley waa kuwo aan helin dayactir iyo ilaalin joogto ah, taas oo keentay inay lumaan dhammaan taariikhdii ku duugneed magaaladan boqolaalka sano soo jirtay, balse hadda burburtay. Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, Murcay Media.